Hadda kusimihii unbaa jooga deergeyga, waxaa loo magacaabayba Afrika kalu aaday ninkii James Swan. Marka dadku laba arrimood bay isku khaldayaan: qaybtan Qaramada Midoobey Soomaaliya ka taageeraan ee horumarinta iyo waxa weeye iyo horumarinta, arrimahan horumarinta iyo bini'aadantinimada qaybaha ka mid ah. Qaybta bini'aadantinimada Waqooyi Bari way ka shaqaysaa oo qaybtaas way tagaan. Qaybtan horumarinta ee kabista ah ee qaybaha waxbarashada iyo hadda sida World Bank iyo African Development iyo arrimahan ay maamulaan, wasaaradda qorsheynta waxa oo dhan hoos tagaan, laakiin qorshaha waxaa laga rabaa maamul goboleedka, qorshaha laga rabaa. Isagu markuu soo gudbiyo qorshaha, waxaa ku xigaysa hubintii iyo service baa ku xigaya, waa lasoo hubinayaa, kabacdi markaasaa la sii daayaa. Intay qaadato waa wax kale, laakiin hadda ninkan odayga ee Waqooyi Bari warqadda u qortay ku haysto waxa weeye qaybta horumarinta kabista weeye, waa qayb dhaqaale ah, waa xoogaa lacaga oo ay ku kabaan arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada. Lacagtaas waa dhowr milyan, xoogaa waa iska roon tahay. Maamul goboleedyo badan bay ku kabaan oo waliba kuwa cashuurtoodu gaaban tahay kor bay ugu qaadaan. Matalan bersentiga ay siiyaan, haddii ay 100 macallin halkaa ka howlgasho, ugu yaraan 35 bay mushaar ka bixiyaan. Dadka marka la leeyahay waxbarashada, buugga canugaaga buuggiisa maaha, ha maaha, oo macallinka iyo kabista ee dugsiyada, iskuullada haddii qaar burbursan yahay, laakiin xitaa iskuul dhaba ku dhisi maayaan oo intay inta garoon ka soo bilaabaan kor uma dhisi karaan, laakiin in daaqada ka jabaan, albaabo qaar dabayla la tageen oo ay dhisaan, waxyaala noocaas weeye. 100kii macallin inay ilaa 35 macallin ama 25 macallin inay mushaharka siiyaan. Horta waa qayb noocaas ka mid a oo qaybta caafimaadka, cusbitaallada, sida daawooyinka oo kale iyo sariiraha iyo oksijiinta iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa ee aan ahayn bareefadka ee wasaaradda maamul goboleedka u diiwaan gashan, inay iyaguna bersenti ka bixiyaan mushaharka dhakhaatiirtaas. Oo waxa badan baad maqasheen dee dhakhtarka guud ee Hargeysa iyo dhakhtarka guud ee Garowe iyo sooma maqashaan ee dowladdu gacanta ku hayso? Haddana sa ay tahay, bersentigaasi kama daro, waa xoogaa kabisa weeye. Marka arrintaas inuu ka cagajiiday maamul goboleedka, arrinta aad baan ugaga mahad celiyaa anuu maanta wasiirka, waayo waxay kutusaa dardargelinta dee wasaarad walba waxay qaabilsan tahay. Waana TV-ga Fertan waa siduu idiin sheegay, wuu waraystay garaadku, waa la waraystaba. Marka arrinta aad baan uga mahad celiyay inuu wasiirku dardar geliyo oo ninkaa la cambaareeyo oo dee wasaaradduna ay ogaato qaybta horumarka inaanu weli uu ka cagajiidaya ninkaas.
Baaleefo, Cabdinaasir igu soo bedel. Wax yar baan hoos idiin joogaya, profesorka igu soo bedel.
Walaal, haye Cornel, anigu ma anigu anaa tegaya, ma ku joogaa Cornel?
Professor Sheekh Cali.
Joog dee, anaa isku soo bedelay xoogaa hoosta idin joogay.
Adigu baa Meegaad ba haysaaye.
Maya, maya, xagga hoose idin joogaya.
Maya. Baaleefo, joog adiga, de waa shaqaynaysaa, waa runo. Aniga hoos baan idiin garaacayaa ee cabaar profesorka bal Cabdinaasir igu soo bedel.
Dee maad hadlin be, cabaar hadal hata hadhow isku soo bedelinaya, anaa kuu joogaya xagga hoose.
Cabdinaasir waa kuma Korneyle?
Sheekh Cariir.
Qodobkaas waa qodob. Weli qodobka kale
Jidbaalo aad baan kuu salaamayaa, Jidbaalaan arkaaye.
Qodobka kale, Korneyle, hadda maanta markii wasaaradda tamarta iyo Soomaaliya iyo
Ku soco.
Waa kaa qaaday, baan kaaga qaaday, welcome.
biyaha ay ka warramaysay horumarka Soomaaliya ka samaysay, Ciran wixii maatideeda inoo sheegayay korontada World Bank bixiyey, dee maanta dowladda federaalka Soomaaliya ku laandheeraysay inay iyagu qorsheeyeen, World Bank ka soo qaadeen, iyagu qorsheeyeen Berbera, Hargeysa, Boorame, Kismaayo, Garoowe, Buuhoodle, haddii labadii kadal Cadaado, Gaalkacyo, inay ay arrintaa ka sameeyeenoo dowladda federaalku wasaaradda korontada iyo ama tamarta, iyagu tamartay dhahaane, hawsha iyadu ka shaqaysay, dabeedna ay fushay, gaadhana heerkii loogu talagalay, waxtarkeeduna ay dadka korontada lagu qaaligelin jiray wax badan hoos ugu dhimayso, wali qaybta ugu badan ay tahay qaybtan soolarka oo Ay gaadhsiiyeen bay maanta aad ugu laandheeraysay. Marka macnaheedu yahay wixii dee Soomaaliya loo soo diro ee wasaaraddu say u qorshayso unbay aadaan, oo dadkii dee maanta qaad uga qayliyiin Hargeysa yaabeenba kuleeyihiin korontada Cira noo sheegaya ma World Bank Soomaaliya soo saxeexay oo wasaaradda Soomaaliya soo qorshaysa halkaas soo mareen. Waana arrin jirta dee oo aan beenhayn moogta. Marka wasaaradda qorshaynta Waqooyi Bari iyo wasiirkeedaba waxaan uga celinaynaa inay soo dedejiyaan runtii, laakiin tusaalaha uu soo oo wariyuu weydiiya wuxuu ka xile xilli ay qaadatay maamul goboleedka iyo waqtiga runtii anagu aanu macnaha aanu dadalka macnaheedu aanay ahayn ee xilliga foomankan iyo waqtigay qaadato inay waqti dheer tahay oo waxbaa ka jira. Laakiin in hore loo tuquntuqeeyo waa qayb siyaasadda ka mid a ee federaalku. Dadba waxay u dhigayeen dowladda federaalku antan me iyadu samayso oo inta iyadu ma laha. Qorsheynta waxaa iskale maamul goboleedka. Cidda marka fulinteeda, cidda laga rabo inay wixii soo gaadhin inaanay soo gaadhin, in laga gaabiyo iyana laga gaabin oo xafiiskaasi arrintii ka gaabiyo ama ku dhameeyey, cidda jawaabta laga rabo waa maamul goboleedka. Horta nin weynow saa u fahan. Ee macnuhu ma aha dowladda federaalka in iyadu ka jawaabto. Cidda jawaabta kaas weeye, waa jawaabta ciddina ka jawaabeen. Arrintaa horumartaan
Waxaad ugu dartaa sida uu u dhigayo nin weyn.
Xoogaa lacaga.
Haddii horumarintii laga loo diiday oo dispute lagu celiyey, ya ila iyagoo dispute meel baa wax loo soo marin jiraye, yaa qoladee lagu wareejiyey? Ma Puntland baa lagu wareejiyey ma Somaliland? Hadduuba yidhi ma maba dowlad goboleed bal weydii.
Maya, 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 arrinta eeg, waa laba kala mashruuc.
Bal nin weyn hala weydiiyo.
Qaybtan horumarinta, qaybta musiibooyinka oo dhan way tagtaa, oo hadda abaari baa ka mid ahaa. Wax ka mid ah arrimaha degdega oo dhan, maintenance oo dhan, dee hay'adu way tagaan oo dadka way ka shaqeeyaan, oo raashin ka mid ahaa, waa dhaamiskii
Dee haddeer 10,000 oo qoys baa loo qaybiyey raashin iyo biyo, cidna looma soo marin.
waxaasoo dhan way tagaan. Waxaa laga hadlayaa Haade waxaan oo dhan dee xafiiskay soo maraan.
Macnaha eeg Marka waa haa, marka bal aan weydiino haddii wixii laga joojiyo Dispute lagu haddii dispute lagu celiyo, qoladee baa loogu soo dhiibay?
Marka adigu laba hay'adood meelaha weeye.
Bal weydii og yahay.
Isagoo mucaarado, isagu wuxuu aragti kale u riixanayaa nin weyn, laakiin aragtidu taas ma aha. Macnuhu waa in arrintii la kala qaado. Qaybtan arrimaha degdega, masiibooyinka iyo abaaraha iyo hay'addu xafiiska Qaramada wuu ka shaqeeya oo waxaan odhan iyagaa bixiyaba. Hay'adaha madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay iyaguna way tagaan oo safaaraduhu safaaradaha hoos taga. Waxaa lagu wixii madaxa bannaan sida Qatar Charity, aad maqasheen Sacuudi Charity, boqorka Kiin saad maqasheen, Sweden, Denmark, Norway. Waxaa jira hay'adada safaarada hoos tago madax bannaan oo aan hoos tagin Qaramada Midoobay. Hay'adahaasoo dhan way tageen. Waa mahad celinayna, maantidhood way tageen. Hay'addii aan Switzerland way tagtay maanti dhaweyt gabadhii xukuntay. Inkastoo Firdhiya salaantii aanu kor u taagin oo dhan, Firdhiya weli waa shiikh. Firdhiya waxaan leenahay waa inaad sida Deni isugu martaa iyo Ciro iyo si lagugu soo hormariyo arrimaha madaxweyne isku duuduub. Nimanka reer galbeedka haddii aad laabta ka salaantid, inkastaan uga mahad celin inay tahay xushmad iyo qofku dee ay ka tahay arrinta Xamse Cabdi Baraan ka barta. Waa barticool, laakiin in la isku duuduuba waa sheeko kale. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meesha maamul goboleedka August baa la aqoonsaday. Hadda waxaan malay August ilaa hadda waa horta ma 9 bilood ba soo 8 bilood. Maamulku waa 8 bilood. Goboleedyadii hore arrinta mucjisada ah oo
Maya, arrimo badan baa socda, Gorgoro, oo ah in hotel in
oo arrinta mucjisada oo xafiiska Qaramada Midoobay dee ashaada sharafta leh nagu siiyey waxa weeye intaan gacanta ku hayno. Arrinta aad baa looga qayliyey. Inta aan gacanta ku hayno amnigeeda, booliiskeeda, Iyo nabaddeeda iyo maxkamadaheeda iyo sida aynoo xukunnay. Arrinta aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya shacabka reer Waqooyi Bari, arrinta aad uga mahad celinaya. Runta arrintaas waxay noo tartay waxaan inaba caadi ahayn bay noo tartay oo
Okay, Gorgoro, halkaa ii soo dhig. Ma dhamaysa?
Korneyla ku soco.
Korneyla, waan idin salaamay dhammaantiin marka meesha saaran salaantaa
Guulado. Ismaaciil, Ismaaciilo, waa ku salaamnay walaal, soo dhawow.
Inaad raadiyo dad islaam.
Maaqir soo, Maaqiri, soo dhawow wadnaa. Okay, Professor Cabdinaasirow, wax ku darso arrinka aanu ka doodaynay. Waxa weeye warqaddii ka soo baxday maamulka Waqooyi Bari, eedii ergeyga Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, howlahaasaan ka doodaynay iyo waxa la isku haysto. Bal wixii aad ka ogtahay bal nala wadaag, Cabdinaasirow. Professor, ma maqashaa?
Bal korneyl, adigu hadalka qaado, naga dabagee, bal fahansi bal.
Waxaan sheegay professor, sorry, Professor Saalax baan sheegaya, Saalax, Saalax.
Cabdinaasir baan mudan islaamaya, waan islaamaya.
May, ma saarna Saalax, adiga weeye qofkaan la hadlay, aan ku qalday, Cabdinaasir.
Odayaasha waa maqawiirta oo meesha saaran. Salaan ka bacda, shacabka hoosena waa salaamayaa. Brother, horta arrintaas waan arkay. De ka siyaasad ahaan markii arrintan oo kale anigu dhinaca sharcigan ka fiiriyey oo dee wasaaradda qorsheyntu ama United Nationku dee qeybtooda ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay oo dee ay dacwad ka gudbisay baa ku qorayd meesha. Warqadda sumadeedu saasay ahayd aan arkay. Maamulka Waqooyi Bari la shaqayn xumo adigu dee xagga ka timi wada shaqayntii ka dhexaysay. Dee wada shaqayntu hay-aduhu waa sax, sida hadda ragga iga horreeyay ay sheegeen, qaybina waa qaybo madax bannaan oo dee iyagu meelaha ay wax ka qabanayaan ka fiiriya dhinacyo badan, oo de waxay ku salaysan tahay sida meelaha ay tegi karaan oo kale, meelaha laga diidan yahay oo kale. Laakiin sida meelaha iyagu iskood isu maamula oo u madax bannaan, dee siyaasadda guud oo dalku uma diideyso. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeye wasaarad kasta oo maamul goboleed waxay hoos tagtaa wasaaradda federaalka ah bay si toosa ula shaqaysaa. Okay, cabasho hadday qabto marka xaggee ay tahay inay mariso? Ma inay si toosa u gudbisaa mise waa inay mariso wasaaraddii? Marka warqadda markaad akhrido ka siyaasad ahaan oo aad xagga siyaasadda ka fiirino, waxay caddaynaysaa oo sheegaysaa federaalku iyo arrintan Qaramada Midoobay ninkan la eedaynayaa inay isku aragti ka yihiin oo aanay dee cabashadii waxay ahayd in wasaaraddaas ay qaabilsan tahay wasaaraddeeda oo kale oo dhiggeeda ah oo heer maamul goboleedka ah, heer federaalka inay mariso, sidaa inay wax uga qabato bay ahayd. Marka sideedana bayaan markii lasoo saarayo dhinaca xukuumadda ama dhinaca dowladda intaynu ka naqaano, bayaan markaas xaafad marinayso waa wax hoos loo dhaqi waayey oo hoos loo fiirin waayey oo la dhegaysan waayey oo cabasho la qaban waayey ah, oo aad moodo dowladda federaalku inay laba wajiileynayso oo dhinacaana ay dee si toosa warkii ugu soo caddayn oo ugu soo bandhigin, dhinacii maamul goboleedka Waqooyi Barina ay siyaasadoodii ka gaabiyeen oo ay hoos u dhigeen. Si lamida marka dee waxaad moodaa wasaaraddii ama maamulkii Waqooyi Bari arrintiisii inuu si directiya miidiyaha u mariyey. Miidiyaha markii waxa la marinayo waa ummadoo dhimi ha ogaato. Marka arrintaas anigu waxaan u arkaa roolka iyo inay waddadaas sidii dee lagu hogaamin lahaa, haddii mashaariic baaqatay ay tahay, haddii dad wax loo qaban lahaa ay tahay, haddii horumarin la og yahay. Dee Soomaaliya waynu ognahay oo dee inta badan arrimahan kaalmooyinka iyo masaaciidada ama foundationadu dee qayb weyn bay ka yihiin, oo waxaynu ognahay dowladda federaalka laftarkeedu waxay ku tiirsan tahay deeqaha caalamka inteeda badan bay ku tiirsan tahay, oo cashuurteena berrigu dee waad garan kartaan sida meel walba isagaba qoobada qoobada u tahay oo aanay dee kafayn karin. Si lamida marka maamuladu hay-adu waa ka qayb, waa ka howlgalaan, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, intaba way ka howlgalaan. Waa dhaweyd Axmed Madoobe sidii dee isu doortay waa tii laga joojiyey kabistii Heer federaal oo Qaramada Midoobay deeqdooda hadday tahay, hadday tii qoondooyinka maamul goboleedada ahayd, si lamida waa tii la baragshargareeyo, Qaramada Midoobay baa baragshargareeyo, si directi aan u siinaynaa bay yidhahdeen, haddii lacagta idinku aa haysaan idin u fasaxin. Marka maxaa ku jaban weeye su-aasha la isweydiinayaa Waqooyi Bari oo cabashadooda miidiyaha inay timaado in kor loo dhaho keentay? Ma wasaaradihii baa khilaaf ku kala dhex jiraa? Ma maamulka iyo baan xoogaa isku coloolbalaanayn federaalka? De arrintaas marka waxay u baahan tahay arrin dhinacyo badan. Warka hadda soo baxay oo warqaddaa ku badan, war ka ballaaran in la helo weeye anigu ka aragtidayda. Marka muhiimaddu marka waxay tahay Waqooyi Bari iyadaa waxaa laga rabaa inay dadka u faahfaahiso sida wax u khaldan yihiin. Hay-adaha ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay dee qaabka ay ku eedaysay ma dee anigu ma qabo si directia in maamulku u eedayn karo, laakiin dee iyagoo isku duuban sidai dacwadduna wax ku goysaayey waa iyagoo isku duuban oo de federaalkii shalay aqoonsaday oo madaxweynihii joogay, ra-iisul wasaarihii joogay, baarlamaanka qayb ka midii joogtay, oo si waadaxoo de caleemasaarkii aynu ogeyn iyo dee sidii laysugu yimi halkaas dee wax yar aanay ahayn oo xagala gel wax gunti la geliye wax ka weynahay. Dee ma qabo maanta in la yidhaahdo dhismi eriyadii arrintii waagii hore oo ii keen aan ahaan jirtay meeshaan laba maamul baa isku haysta iyo doodo dhahaya Saalax baa diiday oo Xasan halkaa ka baragshargareeyey, maadaama member muhiima waqooyiga federaalka xilli doorashana la joogo ay ka imanayaan. Waxaasoo dhan marka de wax noo clear gareeyaan u baahan nahay, laakiin ka aragti ahaan anigu intaasaan ka qabaa. Aadna waa inii salaamaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, professore. Gudoomiye Ismaaciilow, Ismaaciil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Cornel Cabdiwaaxid, Guuleed, Gorgor iyo profesorka.
Ku soco.
Horta niyow, de profesorku aad buu faahfaahiyey. Waxna waa wax indhuhu arkaan, waxna waa wax qarsoon. Marka warqadan oo kale soo baxayso waa ee maamul hadlayo ee cid uu eedeynayo, waa arrin aad u halis badan, waayo inta kutiri kutireen ama maaragtay waa la yidhi, waa la yidhi ay sheekadu tahay, waxbaa qarsoon. Laakiin haddii wax soo baxaanoo warqadi soo baxdo, war dowle wuxuu ku yaallaa warqad. Okay, Jaamac Garaad Cali ayaa markii ay sheekadan Waqooyi Bari bilaabantay qayliyey: "War Xasan baan aqaanaa, war Xasan meel inooma wadayo, war u kaadiya, waraynu tashano, war talo wayiilaynu isugu nimaadno." Okay, waxaa ku soo xigtay Firdhiyo aynu daawanaynay oo leh: "War halkii kuwii reer waqooyi baan ahay in yar le eh, kuwaa tegey halkay mareen yaan la imarinin," oo baraha bulshada taagan. Waxaynu arkaynay wasiirkan laftiisa qorshayntaan u malanaya inuu ahaa oo le Galmudug iyo Hirshabelle in naxariis leh ha nagu eegaan, adeeg in naxariis leh hana lagu eego. Waa maamullo yararoo isaga la midoo Xasan ka qaata mushaar oo ciidamada u siiyo mushaar.
Ninkan wax kale ka hadlayaa, Cornel. Ninkan wax kale ka hadlayaa.
Ma ka hadlayne.
Ha dhamaysta, waa kuu keenaya, ha dhamaysta qiimeyntiisa.
Ukaadi. Ma ka hadlayne.
Waa kuu keenaya, Gorgoro.
Waxaan baanu ka hadlaynaa oo sharaxaynaa.
Muxuu ahaa? Xagee ninkan ka soo jeeda? Daraskaaga waa xagee?
Ninkani waa nin Habar Jeclo ka socda.
Waryaada Gorgoro, dee moorka xaji waryaa ilaa yaqaana.
Gorgorow, waxbaynu falanqaynaynaaye.
Wax kale
Waxaa ninkan uu leeyahay waa wax dhacay weeyaan. Waxaan uu ninkan leeyahay ma wuxuu samaynayaa mise waa wax dhacay, Gorgoro?
Mayna xaqiiqda lagu sheego aad qayri
Eeg, horta ma ii kaadi, gudoomiye alaada Gorgorow. Gorgorow fiiri, war fiiri Gorgorow.
Waayo ceerkaaga.
Gorgorow fiiri, ii kaadi Maxamed, gudoomiye Gorgorow, ninkani waxaan jiran hadduu sheegay ku qabso, laakiin wax dhacay oo aynu u soo joognay hadduu ka sheekaynayo de inaad qabsan.
Maya, meeqa waxbaa meeqa Waxbaa jiro halkan aan la keenayn hadda.
War waxaas ka baxoonaya u dhegeysa maamulka macnihi waxa dhacay buu sheegaya.
Ha Falanqeeyo walaal Gorgor.
Waxa social media hadday yimaadaan Soomaaliya oo dhan baa ogaanaysa wixii social media yimaada.
Haddaan hadda ka hadalno buurtii marka ma meeshan ka xagaad ka hadlaysa?
Allahu
Ilaa arbuud iska gal.
Buurta miyaynu hadalaynaa hadda? Waxaynu hadalaynaa waa Waqooyi Bari.
War buurta
Waa saas oo kale hadda wuxuu ka hadlaya waa saas oo kale.
Lafteeda soo qaadanayna, hadal haynanaaye, bal iyara galmuud waxba calooshaada ha u qarinine, xaqiiqda isu sheego, nin weyn baa taynaadeere.
Ku soco, ku soco.
Okay, halkaa markay baashu burturinayso, waxaynu arkaynay inanka wasiirka ah iminka, maxaa la idhahdaa, Najiib Barkhadle uu hadlay maalin dhowye. War nin siyaasiya ninkaas. Waxaan u malanaya markii waxa la walaaqayay lafteeda ayay fadhiyo isku dhaceenoo Buuhood la tego, deedna marka dambe wuxuu usii gudbay Garoowe.
Yacni ninka aragtida dheeri waxbuu arkaa oo meel fog buu wax ka arkaa.